Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xogeyaha joogtada ee xafiiskiisa waxa uu maanta u magacaabay Doctor Maxamed Ibraahim Nuur kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Xilka xogeyaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa si ku meel gaar ah u hayay Cabdirasaaq Caato oo mar xilkaasi loo magacaabay haddana laga qaaday markii dacwad laga gudbiyey, hase yeeshee hadda si ku meel gaar ah uu xilkaasi u hayay. Xogaha la helay ayaa waxa ay sheegayaan in xogeyaha joogtada ee cusub ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim la taliye u ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa kula dardaarmay xogeyaha cusub ee joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Master Maxamed Nuur in uu dardargeliyo shaqada loo igmaday ee xafiiska. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.